الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين. بإذن الله تبارك وتعالى caawa waxaa inoo bilaabmi doona kitaabu alfaraa'id oo ka mid ah kutubtii ama abwaabtii kitaabkeennii Alyaaquut Annafiis fii Madhab Ibni Idriis ee inoo soo socday. Waxaynu dhammaynay qismigii cibaadaadka iyo qismigii buyuuca ama almucaamalaat almaaliya la oranayay. Qismigii bartanka cilmiga fiqiga u ahaa oo dhaxalka ah ayaynu maanta kolkaa joognaa. Alfaraa'id, cilmiga dhaxalku, muqadimaynu ka samayn doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maahiyatu cilmi alfaraa'id, maahiyadiisa ama tacriifkiisa marka la qeexayo, waxa uu noqon doonaa fiqhu lmawaariith wa cilmu lxisaab. Labadaasuu kala noqon doonaa, laba qaybood buu yahay: fiqhu lmawaariith iyo wa cilmu lxisaab. Amaradiisa waa macrifatu maa yakhusu kula dii xaqin min atarika. Cilmiga dhaxalku waxa weeye, cilmu lfaraa'id kolka la qeexayo, waa fiqhu lmawaariith, waa fiqhiga dhaxalka, iyo wa cilmu lxisaabi, cilmiga xisaabta ee almuusilu ku gaadhsiinaya ilaa macrifati maa yakhusu kula dii xaqin min atarika, waxa u gaarkaa ee xaq u leeyahay ruux kasta oo dhaxalka xaq ku lihi, dhaxalka inta uu xaq uga leeyahay in la barto weeye markaa amaradiisuna. Haddaba cilmiga faraa'idku wuxuu u qaybsanaan doonaa laba qaybood. Waa qayb ah fiqi iyo fahan axkaan: man yariu, yaa wax dhaxla; mataa yariu, goormuu dhaxlaa; wamaadaa yariu, muxuu dhaxlaa. Saddexdaa qodob waa fiqhu lmawaariith. Cilmulxisaabna waxa weeye sidii intan uu qofkani dhaxlayo ee rubuca ama uludka ama umunka ah loogu soo saari lahaa xisaab ahaan, oo la odhan lahaa intaasoo doolara ama intaasoo baloodh oo dhul ah ama intaasoo guri ayaa qofkan ku soo hagaagtay, ee waaqica loo keeni lahaa ee xisaab ahaan nool loogu soo saari lahaa weeyaan cilmulxisaabkuna. Labadaasi maxay i gaadhsiinayaan? Natiijada ama samarada aan ku gaadhayaa waa maxay? Waxaan ku gaadhi doonaa inaan ogaado ruux kasta oo tarikada uu meydku ka tegay xaq ku lihi intuu leeyahay inaan ogaado. Waayahay, markaynu leenahay haddaba ruux kastoo tarikada xaq ku lihi intuu leeyahay, tarika waxaa la yidhahday culimmadu sharxaan tarika. Bal u fiirso atarika. Tarika maxaa la yidhaahdaa? Waxan uu meydku ka tegey ee la dhaxlayaa waa maxay? Waa saddex shay. Mid waa maal iyo hanti, lacag ama dhul. Waa xaq, xaqii tusaale ahaan xaqulqisaas ama xaqu qadaf ama xaqu khiyaar ama xaqu shufca. Ruuxan waa la qadfay intaanu dhiman, xaqu qadaf buu lahaa in looga jaro 80 jaldatan. Qofkii qadfay waa laga dhaxli doonaa xaqaasoo cidda ka dhaxashay baa ciddii qadaftay ka saamixi doonta ama ka jaran doonta. Khiyaar oo kale, iib buu galay, 3 cishoo khiyaaraa la shardistay, waa laga noqon karaa iibkaa, waana la sii wadi karaa sidaynu beeca ku soo marannay. Xaqii sii ka noqosho ama sii wadid waa laga dhaxli doonaa. Waa maal kow, xaq. Qodobka saddexaad, wixii aynu oran jirnay alikhtisaas kalkhamri almuxtarama, ikhtisaasaadkii aynu beeca ku soo dhigannay sida khamrulmuxtarama iyo jildulmeyta iyo alkalbu naafic oo kale, isagana waa laga dhaxli doonaa, yaan maal lagu magacaabinbe. Saddexdaasaa tarika la yidhahda. Horto meydku wuxuu ka tegay ee laga dhexlaya la kala qaadanaya la yidhahdaa. Haddaba tarikadaasi saada uu meydku u dhinto waxaa ku tacalluqi doona shan xaq baa ku tacalluqi doona. Saaduu meydku u dhinto lama odhanayo un ha la qaybsado wuxuu ka tegey. Waxaa ku tacalluqi doona shan xaq oo muratab oo sidan iminka inuu kala horraysiin doono kitaabkuna inoo sheegi doono markaasi u kala horeeya. Xaqa koowaadi waxa weeye xaqa ku tacalluqa, khamsatu xuquuq baa ku tacalluqda. Xaqa koowaadi waxa weeye waa xaqa ku tacalluqa caynu tarika, tarikada laftirkeega ku tacalluqa, sida sakadii iyo rahankii oo kale. Tarikadii, maalkii ama geelii uu ruuxani ka tegey ayaa wuxuu gaadhay nisaab buu gaadhay, 5 neef oo geeluu gaadhay, wuu ka sii farabatay. Tusaalahaan meydkii baa dhintay iyadoon saka laga bixin geelii, welina nisaabkii uu sidii u taagan yahay.
Idan caynu tarika waxaa ku tacalluqay xaq baa ku tacalluqay azako. Marka koowaad xuquuqda ku tacalluqay caynu tarika ayaa la bixin doonaa. Waa marka labaade waxaa laga bixin doonaa hantidii uu meydku ka tegay, mu'anu tajhiis wax la yidhaahdo, meydkan kharashkii lagu diyaarin lahaa, lagu kafi lahaa, lagu aasi lahaa. Waxa weeye haddii la iibsanayo dhulkii lagu aasayay ama xabaashii ama qoladii ka shaqaynaysay qodaysay lacag la siinayo, kharashkii markaa lagu bixin lahaa ee qofkan lagu diyaarin lahaa ee lagu aasi lahaa, mu'anu tajhiis baa la yidhaha. Waa qodobka saddexaad. Waxaa loo gudbi doonaa adduyuun almursala, deymihii kale ee aan caynu tarika ku tacalluqin ee mutlaqa can tacalluq bicayni tarika ahaa, sida deyn caadi ood qaadato dimadaada saarnayd, deyntaasi ha ahaato xaq Ilaahay sida xajkii oo lagugu lahaa, ama ha ahaato xaq aadame. Fa daynullaahi axaqu an yuqda. Waxaana la horraysiin doonaa markaa haddii tarikadu cidhiidhi ay gelayso, waxaa la horraysiin doonaa deynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa adduyuun almursala alkaa'ina fi dhimma. Qodobka afaraad waxaa laga bixin doonaa tarikadii alwasiya, dardaarankii uu meydku dardaarmay, wuxuu dardaarmay oo thuluth iyo wax ka sii yar ah cidduu u dardaarmay ajnabi ay too axkaamteeda aynu dhigan doono biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Afartaa xaq oo sidaa u kala horeeya kolka laga fuliyo tarikadii ayaa loo gudbi doonaa xaqa shanaad oo ah kan aynu dhiganayno oo ah alirthu, dhaxalkii alirthu. Intaa wixii ka soo hadha ayaa waratadu ay qaybsanayaan. Marka waxaynu u dhaadhacnay iminka xaqii shanaad oo irtiya. Waa inaynu baranno haddaba irtiga mabaadi'diisa. Fiqhulmawaariith baynu markaa toos ugu guda dhacaynaa. Fiqhulmawaariith ama irtiga waa inaad u barataa 15 mabda. 15 mabda waa inaad u barataa, 15 mabda, 15 barbilow ama 15 qodob oo haddaanad haynin dhaxal loo sii wadi karoo lasii socon karaa aanu jirin. 15kaasi waxay yihiin: marka wax la dhaxlayo horta irtigu arkaan buu leeyahay. Arkaantiisu waa imisa? Waa saddex. Asbaab buu leeyahay qofkan wax dhaxlayaa kuu dhaxlayo uu ku dhaxlee, waa imisa? Waa afar. Shuruud buu leeyahay uu ku dhexkali karaa, waa imisa? Waa afar. Mawaanic diidaysa inuu waarisku mawruudka dhaxlo ayaa jirta oo loo baahan yahay inaad iska jirto ama aad meesha ka eegto in mawaanicdaasi ay intifowday ama la laayahay, waa imisa? Waa afar. Idan waa in loo helaa irti kasta 15-ka qodob. Waa in loo helaa saddexdii tiir. Saddexda tiir waa in loo helaa asbaabtii wax lagu dhexli lahaa. Waa in asbaabtu waarisku mawruudka ama muwaridka ku dhexli lahaa waa in la helaa. Shuruuddii waa in la helaa oo labada dhinacba laga fiirin doono. Sidoo kale waa in mawaanicdii la waayaa. Waa imisa? 15. Saddex iyo afar iyo afar iyo afar, 12 iyo saddex waa isku misa? Waa 15, soo maha? 15-kaa waa inaad taqaanaa. 15-ka markaa kitaabku si fiican oo cajiiba ayuu inoogu kala sheegay. Tusaale ahaan arkaanul irti markaan sheegayno saddex rukuni baad ka eegi doontaa. Waaris waa dhaxle, mawruuth ama muwarith. Kitaabku mawruuth buu ku qoray, muwarithna waa la yidhaahdaa. Waaris waa dhaxle, mawruuth ama muwarith waa la dhaxlihii dhintay. Alxaqun mawruuthuna waa xaqii la dhexlayay ee aynu tarikada lahayn weeye ee irsigu uu ku tacalluqayay kolka. Haddaba saddexdoodaasi marka ay kuu noqdaan arkaantii, shuruud baa laga rabaa. Shuruudda laga rabaa waxay tahay, tusaale ahaan muwaridka ama mawruudka la dhaxlaha waxaa la rabaa in la xaqiiqsado inuu dhintay. Waaridka iyo dhaxlahana waxaa la rabaa in la xaqiiqsado inuu noolaa daqiiqadii muwaridku uu dhimanayay. Hadduu doono imika yaanu ifka jooginbe, laakiin inuu daqiiqadun ka nolol dambeeyey waa in la ogaado oo la yaqiiniyo. Waa qodobka saddexaade. Waa in la garto sababtii labadan ruux, waaridka iyo muwaridku, ay isku dhexlayeen, ay iskugu soo dhowaadeen, waa in la garto. Waa qodobka afaraade. Jihatu lirthi binisbati lilqaadi walmufti. Shardiga afaraad wuxuu u gaaryahay qaadiga ama muftiga ee dhinaca ay labadan qof iska dhaxlayaan waa inaad taqaanid. Waa walaalnimo oo walaalnimo sidee welibana? Ma shaqiiqba, ma liabba, ma liumba? Ee hadduu qof kuu yimaado uu isku kaa yidhaa kani kanuu dhaxlayaa, iskama yeelaysid. Biluu abtiga u yaqaanaa isagu dhaxlay laga yeeli maayo. Waa inaad taqaanaa jihaday isku dhexlayeen haddaad qaadi tahay ama aad mufti tahay. Afartaasi waa maxay? Waa shuruud. Waxaa jirta asbaab, asbaabul irtiya, oo sababahaasi in la helo mooyaane aan dhaxal jiraynin. Waxa weeye sababaha la isku dhaxli karaa ama waa qaraaba iyo xigtanimo, oo waa albunuwatu walubuwatu wamaa adlaa biaxadihima, Waa cid aad dhashay ama ku dhashay ama cid labadaa mid kuugu soo dhowaatay oo xawaashi ah. Waayahay, ama labadan furuuc, bunuwada caruurta furuucdoodiya ama aabbayaasha usuushoodiya ama xawaashi kalaba ah. Waayahay, caana hele. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobka labaad waa nikaax iyo guur. Caqdi sawaaj saxiixiba hadduu dhacay, yaan la isla kulminba, khalwaba yaanay dhicin, ismamay aragba hadday doonaan, waa nikaaxo, waa la isku dhaxli doonaa haddii la kala dhinto. Waa qodobka saddexaad, alwalaa, xorayntii, oo qofkii meydku hadduu addoon ahaa oo cidi ay xoraysay, ciddii xoraysay baa dhaxli doonta marka la waayo casabadii ama ciddii nasab ku dhexlaysay meydka kolka la waayo. Waa qodobka afaraadee, waa baytulmaal ama jihatulislaam, bangiga muslimiinta ayaa dhaxla cidda dhaxlo kale aan lahayn. Ana waariu man laa waaria lahu, nebigu waa weliyu man laa waliya lahu, amiirka muslimiintuna sidoo kale waana waariu man laa waaria lahu. Baytulmaalku dabcan haddii uu intidaamo oo arrinkiisu uu hagaagsan yahay oo aanu markaa laaluush lahayn, sida madhabkeenna haddeer ku raajixa ama almukhtaaru almuftaa bihi ah, aslu madhabku xataa haddaanu intidaamin waa la siin karaa ayuu ahaay. Afartaasina waa maxay? Waa asbaabtii. Maxaa hadhay? Afar mawaanic waa inaad ka eegto dhaxlahan inaanu ku qumin, maanic diidaya in uu, maxaan idhahdaaye, dhaxlo. Riqun waqatlun wakhtilaafu diini. Saddex baan mise afar? Afar baan idhahaa. Saddex baa kutubtu inta badan qoraanoo kitaabkeennii Raxbiyaha oo kale uu ahaa, laakiin kitaabkeennu afar buu inoo qoray. Ka afaraadna waa addowr lxukmi. Waxa weeye waa qatligii, waa dilkii, sidoo kalena waa riqigii iyo addoonnimadii. Hadduu waaridkani muwaridka ruuxan dhintay isagu dilay, dhaxal male. Hadduu addoon yahay, dhaxal male. Hadday diinta ku kala duwan yihiin, dhaxal male, oy gaal iyo muslim kale yihiin. Gaaladu iyagu waa hal diinu. Sidoo kale addawru alxukmi waa iska dabawareega xukmiga oo aynu sharxi doono biidn illahi tabaraka wataala. Kutubta qaar waxay sii raaciyaan mawaanicda laba kale, labadaa kale laakiin sheekhu kumuu darin. Sababtu waxay tahay ikhtilaafudiinka unbay iska hoos imanayaan oy soo hoosgelayaan. Waxa weeye gaalada laftirkoogu inay ku kala duwan yihiin, ikhtilaafu dawi lkufri alasliyi bilxiraabati wa alamaani ama wadima inay ku kala duwan yihiin, oo xarbiga iyo dimigu isdhaxli maayaan. Sidoo kale arridda, oo qofku murtadkii cidna ehel uma aha, cidna nasteex uma aha, cidna ma dhaxlo, ma garanaysaaye, gaal iyo muslim toona. Waay, 15-kaa mabda markaad barato, waxaa kuugu xigi doona, caana hele, inaad barato yaa wax dhaxla, yaa hee, yaa wax dhaxla, alwaariثuun min alrijaal iyo alwaariثuun alwaarithaat min annisaa. Waxaa dhaxla 15 nin xagga ragga. Waay, 15 nin xagga ragga. Xagga dumarkana, caana hele, waxaa dhaxla 10 dumara. Intuba kitaabkay kugu yaalla. Intaa markaad fahanto, waxaad u baahan tahay raggan wax dhaxlaya iyo dumarkan wax dhaxlaya qaab noocee ay wax ku dhaxlaan, ama imise qaabbaa wax lagu dhaxlaa. Sideedaba waxa wax lagu dhaxlaa laba qaab ayaa wax lagu dhaxlaa. Waxaa lagu dhaxlaa ama bilfardi ama bitacsiib. Bilfardi iyo maxay? Iyo bitacsiib. Bilfardi, caana hele, waxa weeye alfardu waa ataqdiir, waa qoondayn ama jaangoyn, qorshayn iyo qadarid. Waxa weeyaan dadka qaar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye u jaangooyey intay qaadanayaan. Nis baad qaadanaysaa, rubuc baad qaadanaysaa. Xaaladdu hadday sidaa tahay, sudus baad qaadani. Hadday sidaa tahayna, thuluth baad qaadani. Hadday sidaa tahay, thumun baad qaadani. Hadday sidaa tahay, rubuc baad qaadani. Waa in laguu jaangooyey oonad dhibicna ku darsan karin, dhibicna hee aanad ka dhimi karin. Waa bilfardi baad ku dhaxlay. Qolana waxay ku dhaxlaan bitacsiib, oo af Soomaali wuxuu noqonay hadhaasuge. Ma laha in loo qadaray oo loo qorsheeyey, rubuca qaado soco maaha. Waxa weeye ahlulfaradku saa u qooraansanaya ay quudayaan. Hadday wada qaataan xoolihii wuu iska soconay. Hadday wax ka tagaan, waxay ka tageen buu qaadan. Haddaanay ahlufaralba jooginna, keligiiba wada liqi, waa xaa'is, keligiibu he wada liqi. Khaasatan iminka tacriifkaasi kaan ku samaynay waa maxay? Waa alcasaba binnafsi. Saddex bay usii qaybsami doontaa. Bilfardi waxa weye in baa loo jaangooyo, wuu la tegey. Bitacsiibna waxa weeye hadhaaguu sugay. Waayahay, bilfardi waxay u qaybsami doontaa lix faral oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Lix faral oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waa nisfi iyo rubuc iyo thumun, waa thuluth iyo sudus Waa thuluthaan iyo thuluth iyo sudus. Waxaan saa kugu kala horraysiinayaa laba habba waa loo sheegaa lixdaa faral. Waxaa loo sheegaa annisfu wa dicfuhu wa dicfu dicfihi, waa niska iyo labanlaabkii. Waxaad tidhaahdaa maye athumunu thumunka wa dicfuhu labanlaabkii oo rubuca, wa dicfu dicfihi labanlaabkii labanlaabkii oo nis ah. Waan kala rogi karaayo annisfu wa nisfuhu oo rubuca wa nisfu nisfihi oo thumun ah, xagga kalumaan kaga imi. Ama waxaan odhanaya athuluthaanu wa nisfuhu oo thulutha wa nisfu nisfihi oo sudusa. Ama xagga kalean kaga imanayo waxaan odhanaya assudusu wa dicfuhu oo thulutha wa dicfu dicfihi oo thuluthaana. Lixdaa ayaa alfuruud almuqadara fi kitaab illaahi ah. Haddaba lixdaasi waa la isku ijmaacsan yahay. Faral kale ayaa jira oo toddobaadoo saxaabada iyo culimmaduba ay u badan yihiin oo thuluthulbaaqi la yidhaahdo, laakiin Sayidina Cabdullaahi binu Cabbaas uu diiday. Haddaba thuluthulbaaqigu thuluthka kaa unbuu iska geli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Thuluthkii unbaa marna thuluthu tarika laga egegi doonaa, marna thuluthulbaaqi la odhan doonaa. Laba masalo Cumariyatayn la yidhaha ama Qaraaweyn iyo fii masaa'il aljad walikhwa meelaha qaar ayuu thuluthulbaaqigu galaa. Waa intaasi. Waa maxay? Waa baabu fardi. Kaa baabu fardiga waan dhigan doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Alfuruud almuqadara fi kitaab illahi lixda waxaad u baahan tahay inaad ogaato faral kasta koow, cidda ku dhaxasha laba, shardiga uu ku dhaxla saddex. Waa inaa intaa ka fiirisa. Niska hebel iyo hebel baa ku dhaxla. Tusaale ahaan niska dadka wax ku dhaxla waxaa ka mid ah sawj, afarta kale waa hable, waa dumar. Sawj baa ku dhaxla, marka waa nis, waa fardi muqadar oon bartay. Yaa wax ku dhaxla? Tusaale ahaan sawj, shardiguu ku dhaxlayo goormuu niska ku dhaxlaa? Wuxuu ku dhaxlaa marka farac waarisi aanu joogin. Saa waa inaad u barataa baabulfuruudka, way inoo soo socota. Baabu tacsiib kolkaad joogto waxaad dhihi doontaa casaba binafsi ama casaba bilghayr iyo casaba ee maca alghayr. Saddexdaasay inoo kala noqon doonta. Casaba binafsi waxa weeye qof iskii casabo oo casanimada u dhashay oo cid kale oo casabo uu ku noqdo ama uu la noqdo aan u baahnayn, yani cid uu bihi bisababihi ku noqdo casabo ama macahu with him uu la noqdo casabo, hanti wadaag uma baahna. Alcasaba almutacasibuuna bianfusihim waa ayo? Haddaba dib ugu noqo, ilan waxaynu farad iyo taqdiirkan ka keennay kuwa wax dhaxlaa 15 ragga abaynu nidhi. Kuwa wax dhaxla dumarkuna waa maxay? Waa 10. 15-ka raggee wax dhaxla, sawjka iyo akhli u mooye, 13-ka kale waa ahlu faral. Waxaan leeyahay sawj iyo akhli labadaasa ahlu farala, 13-ka kalena waa maxay? Waa casaba binafsi, waa casaba ee binafsi waay. 10-ka dumarkaa muctiqo oo casaba binafsi ah mooyaane, sagaalka kale waa ahlu faral. Halkaa ay raaci. Marka waxaad dareemi karaysaa dumarku way dulmanaayeen, dhaxal lama siin jirin, waa la dhibi jiray. Waxaad dareemaysaa sharcigii inuu dumarkii cadkooga u gooyey, yidhi gabadhay nis baad leedahay, laba galbood noqota thuluthaan baad leedihin, hooyoy thuluth baad leedahay, kolna sudus baad, sawjoy thumna, saasuu kala yidhi, si aan looguba gorgortan aanu gelin oo maxay iyo hadhaabaan sugayaa iyo haddii meeshii waa layga hordhameeyo waan rawaxay ma jirto. Qadar go'aan baa la siiyey ilaa muctiqada mooye. Walaysa fi nisaa'i duran casaba ila alatii manat bicitqi raqaba buu Raxbiyuhu odhan doonaa. Marka waxoogii cad baa loo jaray. Raggii miyaa waxa weeye ahlu casabiya hadhaa sugayaal ayaa laga dhigay. Waxaad dareemi karaysaa markaa dumarkii in horta waxoogii bannaan la dhigay caana hele.